Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Insha Allah maantana waxaan ka hadli doonaa biidni illahi alkariim hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta maxaa keenay? Dad badan su-aashaanu isweydiiyaan, sheekh, waxay ku leeyihiin yacni habeenkii oo dhan waan soo jeedaa, haddaan hurdana waxa waaye 1 sac mise 2 sac oo hurdo ayaan helayaa. Xataa haddaan jiifto, wuxuu ku leeyahay mise gabadha waxay ku leedahay inaysan hurdo fiican maaragtay oo degan inaysan helin, yacni way jiiftaa, maskaxdeedana way soo jeedaa. Hurdo la'aanta waxaa keeno laba shay, lama shay ayaa keeno. Tan koowaad, isha ayaa keento hurdo la'aan. Qofka markay hurdo la'aan ay ku, yani markay isha ay ku dhacdo, qofkaas shaydaan ayaa soo raacaya, shaydaan ayaa soo raacaya oo guriga la soo degayo. Shayddaankaasi ayaa u diidaya inuu hurdo. Mar waliba markuu sariirta koro, mawaadiic iyo maaragtay waxyaalo oo sheeko cusub ayuu ku furaya. Marka qofka maskaxdiisa oo dhan maanta o dhan waxa waaye wixii ayuu maaragtay ku celcelinaya, wixii uu ka fikirayaa. Waxaa dhici kartaa waxaas inuusan wax macno leh uusan ahayn oon u baahnayn qofka inuu wax badan ka fikiro. Marka isha way keentaa, iyo waxaa kaloo keeno jinniga. Jinnigana waxa waaye markuu qofka oo jirkiisa uu degan yahay, wuxuu jecel yahay qofkaasi inuu dantiisa uu gaari waayo. Yacni qofka waxaad arkaysaa habeenkii oo dhan oo soo jeedaa, subaxdii oo dhan wuu jiifaa. Waa waqtiga maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakada uu wasacayo oo uu qaybinayo. Waxaad arkaysaa waqtigii la rabay inuu kaco, uu shaqo aado mise uu dantiisa qabsado. Waxaad arkaysaa qofkaasi inuu maaragtay subaxdii oo dhan ilaa duhurtii ilaa iyo galabtii inuu jiifo. Yacni maalintii ayuu waxaa ka dhiganayaa habeen, habeenkiina wuxuu ka dhiganayaa maalin. Marka waxa aga dhigaysaasna waa shayddaanka mise waa jinniga oo jirkaaga ku jiro. Laanna jinniga waxa waaye habeenkii ayay active yihiin, active habeenkii ayay maaragtay dhaqdhaqaaqooda badan yahay, habeenkii ayay xarakadooda badanta. Marka waxa waaye wuxuu habeenkii ayuu hurdada kuu diidayaa, wuxuu kugu furayaa xanuun haddii la rabo, hadduu rabo waxa waaye wuxuu kugu furayaa fikir badan. Waxaad arkaysaa qofkii oo meel iska fadhiya oo iska oonayo, maaragtay murug badan ayuu kugu furaya. Marka laba qaybna waxa waaye waa uu sameynaya. Qaybka koowaad waxa waaye sida hadda aan sheegnay, inuu dan darro kugu dhacdo, danahaaga aad garan waysid, iyo tan labaadna maaragtay inuu iyo murug iyo waxa uu kuu keeno hurdo la'aan oo kugu rido, oo qof waliba maaragtaas oo kugu diro, oo qof magaciisa inuu kugu soo qaado, oo maaragtay aad ka fikiraysaa qofkaas muxuu maanta saas kuu yiri, qofkaasaa maanta dhan maaragtay hadalkiisa ayaad haynaysaa, hadalkii aad buubuuninaysaa, wuu kula weynaanaya, hurdo la'aan ayaa kugu dhacaysa. Marka maxaa xal ah? Xal ayaa loo baahan yahay. Waxa waaye horta waxaa fiican maaragtay qofka intuusan maaragtay oo sariirta aadin, insha Allah laba tariiqad ayaa jirta, labada tariiqa ayaa idin sheegaya. Intaadan sariirta aadin waa inaad soo weyse qaadataa oo laba rakca aad dukataa. Jirkaagana ma arkin waa inuu nadiif ahaada ayaa fiican, inaad iska soo qubaysato, soo catiriso oo maaragtay maasha Allah maaragtay dharkaaga nadiif inuu ahaado, sariirtaada inay nadiif ahaato, meel nadiif inaad jiifato ayaa muhiim ah. Marka waa soo weyse qaadanaysaa, laba rakac ayaad dukanaysaa. Laba rakac markaad dukato, insha Allah waxaad soo qaadanaysaa qur'aan ayaad dhegeysanaysaa, Suurat Taaha. Suurat Taaha ayaa saddex jeer isku daba xigta ayaad dhegeysanaysaa. Inaad fadhiisato ayaad dhagaha gashanaysaa, waad dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysato aad dhamayso saddex jeer, insha Allah sariirta ayaad koraysaa biidni illahi alkariim. Suuraddan maasha Allah waxay jirkaaga ka dhigaysaa insha Allah raaxad ayay u yeelaysaa biidni illahi alkariim. Hurdada way ka imaan doontaa biidni illahi alkariim. Dariiqada labaadna, haddii dariiqada kow ee kugu adag tahay, dariiqada labaad ayadana sidaas oo kale waad soo nadiifinaysaa, dhar nadiif ayaad soo gashanaysaa, catar ayaad soo marsanaysaa, sariirtaada waa nadiifinaysaa sida hore oo kale aan u sheegnay. Sariirta markaad korto waxaad akhrinaysaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa dhinac walba markaad isku gadiso maanta oo dhan, waxa waaye inta sariirta saaran tahay oo dhan faatixadaad ku celcelinaysaa, faatixadaad ku celcelinaysaa. Faatixadana iyadan waxay keentaa xasilooni, qalbiga ayay dejisaa, relaxation ayay keentaa.
Marka relax ayay kaa dhigaysaa biidni Illahi alkariim. Marka suuraddaas ayaad ku celcelinaysaa. Waxa ugu muhiimsan waxaasan oo dhanna waxa waaye markaad sariirta aado inaadan maaragtay telefoonkaaga mise computer, laptopkaaga iyo waxyaalahaas inaadan u qaadanin, leanna waxyaalahaas oo kale maaragtay concentrationka maskaxdaada ayuu ku mashquulinayaa, dikrigii iyo qur'aankii maaragtay oo dhan oo maskaxdaada ka saaraya. Marka waxaa la rabaa inaad telefoonka dhinaca iska dhigto, iska damiso. Haddaa laptop qabtana, laptopka aadan u qaadanin sariirta. Wax oo media maaragtin oo mediaha kugu xirayo oo dhan inaad iska joojiso ayaa fiican marka aad sariirta aad aadayso, insha Allah, sidii maskaxdaada ay u joogto oo aad raaxa aad u heshid oo jirkaaga maaragtay relaxation sida u hela, insha Allah. Marka labadaas dariiqa insha Allah sameeya biidn Illahi alkariim. Nala soo socodsiiya insha Allah dariiqada idin anfacday oo sahla idin ah oo aad ku raaxaysateen oo aad hurda aad ku hesheen, insha Allah. Anagana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay miisaan xasanaadkeena noo saaro insha Allah, oo cadqa min annaar noogu dhigay bishan fadligeeda biidn Illahi alkariim. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu khaalisan liwajhi alkariim, Ilaahay dartiis mid aan usoo jeedin inuu Ilaahay ka dhigo. Hadalkayga saas ayaan kusoo gabagabaynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.